Asalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatuhu. Waxaan ka mid ahay ganacsatada Soomaaliyeed. Magacaygu kolley in badan oo Soomaaliyeed aa taqaano, waxaa la yidhahdaan Xuseen Xasan Nuur. Waxaan rabaa inaan ka hadlo wax yar barnaamij yar oo ku saabsan dekeda culeyska ka jiro, inaan wax yar ka hadlo. Haddii barnaamijkaas aa guda galo, marka hore waxaa ku bilaaba alxamdulilah wasanaa lillahi wasalaatu wasalaamu calaa rasuulillahi sala allahu alayhi wasalam. Dekeda beryahan waxaa ka socda culeys badan ayaa ka socdo. Culeyskaasna waa culeys ka yimida xagga dawladda oo ay ku leeyihiin waxaa rabnaa wixii aagadiin ayaa wax ka rabnaa. Haddii wax yar aad soo xigto warka wasiir Beyle, waxaa ka mid ahaay dastuurka waxaa ku qoran uu yidhi in shayga wuxa uu ku fadhiyo 5% la dhiibo. Dastuurka horta marka hore waxaa ku qoran dekedaha Soomaaliya dawladda inay maamusho ayaa ku qoran. Marka hore waxaa qabaa aniga fikirkayga, dawladda waa inay dekedaha Soomaaliya oo dhan horta gacanta ku dhigtaa. Markay dekedaha Soomaaliya oo dhan gacanta ku dhigto, waxa 5% qafta laga rabaa qafta ganacsada oo wax soo degsaaya maaha, waa dukaamada wax iibiyo. Dawladda markaas dadka ha kula gorgortato, anaga dukaamada ma tegi karne, dekeda nagu siiyo oo idinka dadka dukaamada sii saara. Ilaa marka hore horta waxaa ka horeeyo inay dawladda dekedaha Soomaaliya oo dhan gacanta ku dhigto, oo dekedaha Soomaaliya cadaalad ka jirto, oo dekedahaas cadaalad u dhexaysa dhammaantood waa inay jirtaa, oo dawladda gacanta ee ku haysaa min Burco min Kismaayo, min Berbera min Kismaayo, waa inay gacanta ku haysaa. Markii dekedaha gacanta ee ku hayso dawladda, warkaas markaas uu furyaha qabaa aniga, inta ka horeysa uma furno. Waxaa kaloo warka Beyle ku jiray, wuxuu yidhi kartoon laga qaado 800,000 ee ku jirto ah waxaa laga qaadaa $3. Taas ma cadaalada? Beylow, ma kula tahay Muqdisho keliya inaad ka qaadaa lacagta aa sheegayso oo cashuurta ah inaad Muqdisho keliya ka qaado ma cadaalada? Taasaa kaa leeyahay. Waxaa kaloo dhahday warkaada ku jiri oo maraa warkaada dhegaysanayay, dekedaha kale waa laga qaadaa, waa beentoodaa tiri. Aniga beentaada waa maku dhahayay, ilaa waxaa kuu sheegayaan dekedaha Soomaaliya waa naqaanaa, dekeda laga qaado qiimaha alaabta ee ku fadhada 5% waa tee. Warkaas waxaa leeyahay waa been intiisa la eg. Midda kale waxaa leeyahay warkaada waxaa ku jiray macnaha horumar ilaami la dhiso iyo horumartaa ku gaari karnaa. Horumarka ma waxaa laga rabaa keliya qolada Muqdisho degan oo Muqdisho wax ka degsatay bis miyaa laga rabaa, mise waa horumar min Berbera min Kismaayo laga rabo? Dekedaha Soomaaliya dhan horumarka ma u siman yihiin, mise horumarka dhaqaalaha wax lagu horumaraayo qolada Muqdisho bisa laga rabaa? Taas ayadana taasaa kaa leeyahay. Aniga waxaa aaminsanahay kolley qof walba oo wax keentana maanta ay aaminsan tahay. Horta cashuurta Beyle uu weydiiyay dadka lagu leeyahay dadka wax soo dejiye ma aha, dadka wax gada oo wax sii tafaariiqeeya lagu leeyahay. Dadka wax sii tafaariiqeysa ka qaado horta, ama kuwa soo dejiye ka qaado, waa in marka hore lagaa helaa dekedaha Soomaaliya oo adiga gacanta aa ku dhigto oo tariifo go-onna aa u sameyso. Inta ka horeysa waxa aa naga qaado wax cadaalad aana ku dhisnayna u aragnaa anaga. Inta ka horeysa waxa aana weydiisa iyo waxa cadaalad ku dhisnayn. Waxaa kaloo warkaada ku jiray ganacsatada Soomaaliya in badanaa la kulmay, weli ma maqlan ganacsatada iyo ra-iisul wasaaraha ama ganacsatada iyo wasiirkaa kulmay, ayadana ma maqlan. Ayadana waxaa leeyahay waa been inteeda leeyahay. Haddii aad la kulantay wax ganacsi, haddaad la kulantani kolley ganacsatada annaga aa fahamsanaha ma ah oo hadda saas waay saas waa ku dhihi maayo. Marka waxaa ku leeyahay arrinta meesha ee ka bugto inaad ka daaweysa ayay danta ku jirtaa. Annaga waa fahamsannahay, adduunyada waa tagnaa, lacagta aa weydiihaysa waa lacagta dadka tafaariiqda loogu talagalay. Koobka shaah ninka shaarka gadaya halka shaar waa meesha ugu dambeysa, dukaamadaas ka qaada horta. Ilaa dukaamadaas ankeema weydii karta hadde ilaa dekedaha Soomaaliya adiga tariifadooda adiga aa maamusho oo tariifo islamida aa soo saarto, markaas ayaa aqbali karnaa. Inta ka horeysa ma aqbali karno. Dawladdana waxay noo sheegtay dawladda dawlad shacab oo shacabka warkiisa maqlaysa inay tahay. Shacabka warkiisa la maqlaayo oo shacabka ah, ma shacab Muqdishoa keliya mise shacab Soomaaliya? Hal erey oo kale haddaa ku darsado, warka Beyle Warkiisa uma eka war wasiir oo dowladda federaalka camal eh. Warkiisa wuxuu u egyahay war wasiir dowlad goboleed oo gobolka Banaadir ka dhisan bis wasiir camal uga hadla. Dowladda waa dowladda federaalka ee Soomaaliya, waxaa laga rabaa inuu u hadlo dowladda Federaalka Soomaaliya. Haddii laami la horumaraayo iyo haddii wax walba la horumaraayo, horumarintaasoo dhan lagama rabo qolada gobolka Banaadir degan. Soomaaliya oo dhan baa laga rabaa. Soomaaliya oo dhan dekedaheeda tariifadaas wada geey. Markaa tariifadaas wada geysana, tariifadaas diyaara u nahan. Inta ka horeysa ma tahay waxaa naga qaadaysa sida aa sheegtay ma cadaalada? Waa cadaalad darro oo gobolka Banaadir bis haysata. Marka waxaa leeyahay ganacsatada naftigooda, ayaga naftigooda kugu badan oo hadlaya meelaha aga jeeday, waxaa la rabaa horta waxa aa isku haysano annaga iyo nimanka in la fahmo. Waxa nimanka uu dowladdii annaga aa isku haysana waxaa waaye ujeedkeeda ugu weyn, war waxaan dekedaha Soomaaliya ha u sinaadaan. Haddayna dekedaha Soomaaliya u sinayn, wax kaligay gooni i qabsiyeena jirin. Warka muhiimadiisa waa kaas. Marka Baylo waxaa ku leeyahay warka aad leedahay war dekedaha Soomaaliya u siman ha noqdo. Hadduuna dekedaha Soomaaliya u sinayn, gobolka Banaadir waxa gooniyo koligooda ay qaadan karaan ma jirto. Waxaa leedahay 3 milyan ayaa ku nool gobolka Banaadir. 3da milyan adigoo meesha aana joogin ayay ku soo noolaayeen. 3daas milyan ka leexo. Marka waxaa ku leeyahay adiga waxaa lagaa raba inay cadaaladda ka shaqeyso, Soomaaliya cadaalad ka jirto. Dowladda waxay noo sheegtay inay cadaalad ku shaqeyso. Cadaaladda dowladda tariifadaas oo dhan gobollada Soomaaliya ha taalo. Markay gobollada Soomaaliya oo tariifadaas taalla, markaasaa aqbali karnaa. Marka waxaa ku leeyahay macnaha si mas'uuliyad ku jirto in loo xisaabtamo. Maxaa yeelay dowladda mar walba waxay ku celcelisaa dowladda ha lala xisaabtamo. Dowladda horumarinteeda oo laami haddii la dhisaayo iyo wax walba haddii la horumarinayo, gobolka Banaadir keliya ma ahan. Waa in min Kismaayo min Berbero waa inay tahay. Soomaaliya waa ogtihiin, inta badan 90% haddaa dhaha Soomaaliya waxay ku dhisan tahay dowladda meesha ku jirto. Waa isla ognahay afar beelood iyo baray ku dhisan tahay. Ganacsiga meesha ka soo degay inta badan laba beelood iyo baraa iska leh. Inta badan ganacsiga meesha ka soo degay, kuwa kale waxaa aga jiraan oo ma ku jiraan ma dhahay, ilaa 99% laba beelood iyo baraa iska leh. Marka waxaa rabaa bahasha cadaaladda, koobka shaah haddii la cashuurayo, qof walba oo Soomaaliyeed in laga cashuuro diyaara unahay. Dalka inuu horumaro waa rabnaa. Dowlad macnaheeda waxay tahay waa fahamsannahay. Dowlad wanaag wuxuu yahay waa ognahay. Dowlad wanaagsan iyo qabiil dowlad wanaagsanaa noo fiican intaba waa ognahay. Ilaa Beylo waxaa ka biidiisanaha waxaa waaye dekedaha Soomaaliya tariifadaasa wada gaarta. Haddayna dekedaha Soomaaliya wada gaarin, wax Muqdisho keliya ay aqbalaysa ma jiraan. Warka intaasaa ku soo gabagabayahan. Wasalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatu.